Biidegeenna oo aan lagu soo weerari karin, iyaga biyahay ku dhex noolaanayeen, geedahay fuulayeen. Waa dad muxuu ahaay ugu talagalay in Soomaaliyaba ay baaba'do. Siday dadka u dilaayiin ayay xoolahana u dilaayiin. Aniga waxaan soo jeedinayaa hay'adaha, wasaaradaha ku shaqada leh, sida wasiirka qorsheynta oo kale, inaan u yeerano hay'ad dad quudinaysa. Ma rabnay hay'ad dad xoolaha noo nooleynayso, beeraha noo nafaqaynayso, dadkayna qaabkay abuurka noo qaybinaysaan rabnaa. Hay'adahan kale ee galleyda la cararaayo ee la cararaayo, muxuu ahay, wasaaradda dhammaanba u samaysan oo la yidhaha wasaaradda gargaarka, ha nagala baabi'iyo. Gargaar ma u baahnin dalkan, gargaar uma baahno. Dalkan wuxuu u baahan yahay development iyo horumar ayuu u baahan yahay, gargaar uma baahnin. Wasaaradaha aan samaynayn, annaga ruuxeenna ayaa laga yaabaa in aan muxuu ahay qaabka aan u maalinjigaraynayn inay qaldan tahay. Aniga waxaan soo jeedinayaa waxyaabaha dadka niyada ka dilaayo in la joojiyo, oo ah dadka gacanta laga quudinayo, dadka muxuu ahay guryaha fadhiya badaran dhisiinaynaa la leeyahay, in la joojiyo, in loo soo jeesto, in abuur la siiyo, in deegaankiisa lagu celiyo, in tuulooyin ma jiraan, waa laga soo awal waxaa jiri jirta buulaa jiri jirta oo beeraley ma jirta hadda, wixii oo dhan waa laga soo guuri. Dadkan deegaankooda ha lagu celiyo, beerihii ha loo tacbo, cagaf cagafkii ha la siiyo, yaamba ha la siiyo, kii xoolo jira xoolaley ee shilinta bahashiisa ugu dilinaya ha la siiyo, gosha ha laga buufiyo, ayaxa ha laga buufiyo. Waxyaabaha dhiirigelinta dalkan uu noqon karo ha la sameeyo. Haddii aan la samaynayn, haddee waxaa waaye iska hadlow inay baa noqonaynaa, annagu baa hadlayna bas, intaasayna ku dhammaanaysaa. Soomaaliya mustaqbalkeedana gabaabsi uu sii galayaa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala, guddoomiye, aanan xal kala keenin. Aadaad u mahadsantihiin xildhibaan. Waxaan talo ku soo jeedinayaa in arrintaas aan xoogga saarno insha Allah.
Sareeda.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.